Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasho iyo Caruurteeda. Asxaabteyda sharafta leh, waa aniga Caasho. Saake hergeb ma ahee tii ugu dambeysa, guys. Dhuuntii iyo wixii oo dhan baa ikala bahalkiyeysan. Halkaanaan jiifaa. Naag dhakhtaradan ii imaanayso maanta. Appointment waxaa leeyahay home visit la dhaho, oo maxaa la naag dhakhtarada inta ii imaada saacada ila joogayso, waa ii sheekeyne. Naag kuu sheekeynaysa xitaa lagu soo diraa. Waa meel waalan. Waxaa laleeyahay qoftaaneetoole waxyaabo badan baa iskugu dadarsamee, ha loo sheekeeyo. So marka qoftaas hadda ii imaanaysa mar dhow, intaysan ii imaanin ka horo, waxaa rabaa horta inaan idiin sheego, guys, labadan beri TikTok bay iga shidan tahay. TikTokgaasaa galaa. Xalay toole waxaa iskugu keenay 35,000 oo qof baa marba soo gasho, sii baxdo, soo gasho. Qisooyin baan isla qaybsanaa, gabdho badan oo maxaa la dhahay dhibaatooyin haysto, gabdha maseer haysto, nimankooda Africa intay aadeen naaga la guursadeen. Qisooyinkaasoo dhan aan ka sheekeynaa iyo waxyaabaha, ma aragtay, maxaa fiican oo caruur ilmaha la iskaga badbaadiyaa oo maxaa la uurka la iskaga celiyaa. Waxyaabahaas oo dhan aan ka sheekeysanaynaa. Gabdha inta rabta inay ka faa'iido, TikTokgayga waa soo aadi kartaan. Caasha Ibraahina igu qoran. Live baan soo galaa. Live markaan soo gala, intaasoo kumanaanoo qof baa lasoo qabtaa, intaasoo oo kumanaan. Okay, so marka gabdho meeshaasna waa igu imaan kartaan, halkaasna waan ku wada sheekeysanaynaa. Waxyaabo badanaan qabanaa, kiisas iyo waxyaabaha qabanaa. Xitaa meesha qolkayga qol maxaa la dhahay qofka caawimaad raba, xitaa wiil oo maxaa la dhahay meelahaas joogo oo dhibaato sheegtay, waa laga caawiyey, lacag fiicana looga aruuriyey. Wixii lacag aruuris, wixii maxaa la dhahay waxyaabo kale haystaan oo dhan baa meesha iskugu keenaa, guys. Okay, qolkayga wuxuu noqday qol, maasha Allah, oo dadka ay soo wada qabsadaan oo dhibaatooyinka aan anyhow waxaan aan ka gudubno. Qisooyin baa meesha ku qabtay, qisooyin qaar oo gabdha haddii aa maqashiin ayaabaysiin, oo maxaa la dhahay gabdho intay soo galaan dhahayo in nalala taliyaa rabnaa, saanana haysato, saanana haysato, saanana haysato. Qisada iigu darneed oo qisada iigu baalkiyeysaneed oo meeshaas aan ka qabto waxay ahayd qisada gabadhan. Sorry guys, qisada gabadhan oo maxaa la dhahayay reer Columbus, Ohio ah, gabara saaxiibanahay, isku fiicanahay ah, oo maxaa la dhahay saddex caruur haysato, nin banaankaas maraayo ee guursatay oo la jooga magaalada banaankiisa maraayo oo naag haysanin ee guursatay. Wuxuu u sheegay inuu naag Africa ku furay oo shan caruur ee u hayso. Kadib wuxuu sameeyey ninkaaneetoole, guys, wuxuu sameeyey, wuxuu yiri waa laisoo wacaya markasta, waxaa laleeyahay ilmihii iskuul waa diideen, ilmihii sisiya noqdeen, ilmihii sagsegay kaa noqonaya, baq baq baq, ilmihiian soo arkayaa buu yiri abaayo, ayadoo markaas umusha kasoo baxday, ayadoo markaas umusha kasoo baxday. Wuxuu yiri abaayo waa baxaya, ilmahaas oo saas iga noqdeen baa maxaa la dhahay soo dayaaya, baa la soo hadlaya. Ilmaha dee asagaa dhale, maxay dhihi kartaa? Macel way sii daysay abaayo. Wiilka wuu baxay, Africa u aaday, gabadhiiu dhakab isku siiyey, ilmihiisu soo arkay, wuu soo laabtay. Iyadoo markaasee toole dee maxaa la dhahay cunugteeda yartaa markaas usoo kacday oo u gurguuranayso, kaale iska arag unbaa telefoon laga soo wacay. Naaya awguuriyaa lagu yiri. Xitaa warka gabdho annaga dhexdeena xaasad isku ah, gabar haddeer cunugteeda gurguuranayso waa un iska umul iska dheh, cunugteeda weli xitaa ma soconin, iska umul waay, ayadaa waxyaabo badan ku furan yihiin. Gabadha kasoo wacday Africa oo tiri naaya awguuriyahe, ninkaaga maanta loo dhalay, naag kalen uma dhaline, naagtiisa hora u dhashay. Gabadhii wow waxay tiri maskaxdeyda meeshaasa ugu dambeysay dhahda Caashoy, ilmaha xitaa caano markaa u qasaaya anoo wax kale u qasaaya arkaya ay tiri. Walaalay, waxay tiri maskaxdeyda ma joogto, aniga dhan sisiyaa noqday, dhibaatooyin badan waxaan arkaya dhahda anuu isla sheekaysanay. Walaalay, waxaan ka cabsanaa haniyoo kale inaan noqdo, wallahi wax kale inaysa idhayn, haniyoo kale inaan noqdo iga soo dhowdaa. Walaalay, maxaan sameeyaa? Asagii wuu i raaligeliyey, wuu i baalkiyeeyey, masartar uu isiiyey, laakiin ani qalbigeyga waa degi la ahay dhahday. Aniga banaanka markaan guursanayo inta marka hore wax dhan wuuba iga qariya eed. Markii dambena wuxuu yiri gabaraa halkaas ku furay, shan caruuraan ii joogto, mar aan soo guursadoona ii sheegay tiri. Marka abaayo, waxaan sameeya ma aqaani, anigii dhan waa isku dadarsamay, waa isku baalkiyooday. Walaaley, waxaa rabaa ina gabdhahaneetole meesha saaran ay ila taliyaan.
Gabadhiyaa tale loo soo jeediyey oo la yiri, "Naayaa, maxaad u samaynaysaa saas? Marka horeba nin adaa ka daba tagtay, naag leh, nin intaasoo caruur leh adaa guursatay. Teeda kale, intuu naag kale oo cusuban uu guursan lahaa, naag kale cusuban intuu guursan lahaa, naagtii unbuu ku laabtay. Ilmeena u haysaa, intaasoo caruura u haysaa, xitaa way ka caruur badanta, wayna kaasoo." Waxaa lagu yiri, taasoo kale lagama maseero, waa xaaskiisa hore, dhib ma lahan. Naayaa, ka soco, ninka wuu ku biishaa, wixiisa wax walbuu ku siiyaa, masartaruu ku siiya, aduuna kuu jooga, aduuna gacantaada ku jira. Naayaa, ninkaaga hayso, baa la yiri. Inkastoo qof kasta ra'yigiis ra'yi gooni ay tahay, gabdho badanna ay kula talinayeen, "Naayaa, hadda intay goor goor tahay ka dhaqaaji, because ninkaanetoole berri ka maalin wuxuu kuleeyahy ilmaheyga ay haysaay, waa u dacwoonaya ilmaheyga inaa Maraykan keena, waa naagtina meesha keensana. Naayaa, isku qoro." Hadduu diid inuu isku kaa qoro oo, maxaa la dhahay, marriage uu ka dhigo Maraykan, halkan a marriage ku noqotaan, hadduu diido naagtaas uu rabaa inuu keensado iyo caruurtiisa, waa kuu dhamaatay. Intay hadda goor goor tahay dhexdaada xero, ilmo dambe ha u dhal, ninkan ka jaqaaf. Kuwana ay ku dhaheen, maxaa la dhahayey, gabdhana ay ku dhaheen, "Naayaa, naagta hore wuu ka samri waayey ninka, marba hadduu ku noqday wuu ka samri waaye, u caddahay, adiga waxaa meesha ka tahay ma jirto. Ninkaaneetoole intay goorgoorta Maraykana joogtaa, waxaa biil iyo waxaas uga baahantaha ma jirto. Naayaa, waa shaqaysan kartaa, ilmahaada wax baalkeysan kartaa, dhexda u xiro." Marka guys, kiisasku way badan yihiin, qisooyinku way badan yihiin aan qolkaas ku qabano. Wixii gabaroo rabta inay kasoo qayb gasho, waxaa idin leeyahay more than welcome inaa, maxaa la dhahay, meeshaas imaadaan. Haddii aadan rabin xitaa in lagu ogaado qofkaa tahay iyaa tahay iyo afaarahaada la ogaado, oo laakiin aa rabtid qisadaada inaad soo bandhigatid, gabarey, waxaa sameyn kartaa TikTok cusubanaa furan kartaa, magacaan jirana ku furan kartaa, qisadaadana soo bandhigan kartaa. Gabdho badan oo meesha waxaa joogaan kula talinayaan oo talo fiican ku siinayaan, gabdho walaalo ahaa jirto oo talooyin fiican aa ka helaysid. Maxaa la dhahay toole, taasna waa taas. Qisada kale oon qabanay oo meeshaan ka dhex qabanana waxay ahayd, gabdha iga wada yaabiye oo dhan baa soo gala meesha, guys. Gabdha iga wada yaabiye iyo qisooyin iga wada yaabiye. Tan waxay tiri, Columbus, Ohioan deganahay, tiri, ninkayga hotel maqaayaduu leeyahay, maqaayad weyn uu leeyahay. Ninka waa caan, waxyaabo badan ba u kala soo socdo, meel baabuure iyo adduuni, waxyaabo badan uu haystaa. Ninkan waa nin lacag leh oo taajir ah, okay. Waxay tiri, naag yar buu dhakab isku soo siiyey Minneapolis, Minnesota. Gabar iga yaray, tiri, oo da ahaan zaaid iga yar buu dhakab isku siiyey, tiri. Waan arkay, dhahda, telefoonkiisaan ka arkay, dhahda, inuu naag isku soo qabtay, ninkan uu naag guursaday. Waa arkay, tiri, because messagekaasaad ka arkaysaa, wax walbaa arkaysaa, biilashu wax, maxaan dhahay, lacag iyo adduuniya waxbaaba uba siinaya, naagta caadi u qabaaya, tiri. Calaa kulli xaal, markaan arkay ta telefoonkiisa ka arkay, intaa u imaada ma weydiininay, tiri, naagtan yee ahayd, waaya naag iila guursatay. Maseer iyo balaayo wax dhan ma muujininay, tiri. Waa u tagaa, "Aboohe, waxaa rabaa dahabaa rabaa, dahabkaas dahabkaas soo baxaa deer aa u baahanaa." Gabdhaha ficii dhan way wataan. Hoo, kaarkiisa bangiga ii dhiibay, tiri. Waa tagaa, 5,000, 6,000, 8,000, 9,000 dahab ahaan soo qaadanay, tiri, meelaan job siisanay, tiri. Dhulalaan kasoo gatay, tiri, dahabaan ka gatay, tiri. Wax allaalo waxaan, waxay tiri, aqligeyga waxaa ku jirtay, dhahda, ninkaan berri ka maalin, ninkaan maantaba saan kuu khiyaanay oo saan, maxaa la dhahay, ku bahalkiyeena, berri ka maalin wuxuu doono uu sameyn karaa, xoolahan waa lagula yeelan karaa, naagta ilmey dhaldhali kartaa. Haddeer intay goorgoor tahay, adigana waxyaabo ka dhigo. Waxa la dhigto oo meel laga dhigtana waxaa u fiican dhul la gato, guys. Dhulalkaa laga faa'iidaysto. Dhul baan ka gatay, tiri, dahab baan ka gatay, tiri, adduun baan ka gatay, tiri. Wax alaal waxa maanta u baahana ha uu ii leeyahay, tiri. Maxaa isku waalaya, dhahda, maxaa ani u muujinaya, tiri, maxaa la xanaaq iyo dagaal iyo buuqi balaayo? Waxaa igu filanay, tiri, naa halkaas ka baxa daadan, maxaa la dhahay, bahalkiini wax walbuuna ii qabanay, tiri. Haddee u badato ceyrka u boodo, maxaa la dhahay, bahalkiye Charles, waxay tiri, child support $1,000 haddii laiga soo gooyo bishii, ka badan saddex jibaarkeedaan ka helayaa. Maxaa iga maqanay, tiri? Wax iga maqan ma jirto. Haddana intaan waa maxaa dhuuqi kara waan dhuuqay, tiri, tuuba ku surtee dhahday, intaan dhuuqi kara waan dhuuqay, tiri. Maalinkay goor goor tahay halkaasaan ka bixiyay, tiri. Marka gabdho saas u aqli badanaa meesha ku jiro, gabdho saas aa u bahalkiyeysanay ee, maxaa la dhahay, ka aqli, maxaa la dhahay, aad ku dayan kartid dee aa meesha ku jiro oo ku dhiirigelinaya meesha ku jiro. Gabdho haddaa aragtid, wallaahi maanta qisada halkan kuma soo koobi kari, guys. Imaada TikTok, TikToka imaada oo qolkayga imaada oo livekayga soo gala, idinkaa yaabi doontiine. Gabar kale waxaa lainoogu jirta, ayadana saasoo kale tiri, "Naayaa, dhulalka adduunkan ka gatay," tiri. Waxay tiri, nin Ninkaygoo guriga ii joogay tiri, Africa, hadda Maraykanay joogtaa, Africa anagoo joognay tiri, ee waxay iga soo go'day dhaa dadkii oo tahriibaya markaa arkay tiri, oo maxaa la dhahay, Yurubta la iska galgalay. Waxaan soo istaagay tiri, waryaa, ilaa waa ilaa anagoo isjecelay tiri, oo kaala arag uu ii madax fudud iyo wax walba ii qabanaya, jaceylka adduunka naga dhexeey. Waxay tiri, wixii dahab guriga yaala dhan intaan gadaan dhehe tiri, waryaa kor abaay, ma iga daysid, walaale, ma iga daysid, waa isla joogeynaa, saana fiican, ina kala fogaana ma fiicna, ma iga daysid, ma iga asagoo ilahay tiri, maxaa waa inaa dahab, waa inaa dollar iisoo shaqaysaa, muwaalanta maxaa isu ag fadhinaynaa, soco waryaa. Aabaheedoo dhinto xitaa wuxuu kula talinaya, maa ka joogtid, maa ka joogtid, ninkaaneetoo lahaa kuu jooga meeshaana, maa ka joogtid. Waan diiday tiri, aan ku madax adeegay tiri, ninkii taariibaan geliyay tiri, Yurubtu ka dhacay dhahday. Maalintuu Yurubta lugta dhigay aa iigu dambeysay dhahda telefoon dambe. Naayaa, meeshaa doontid ka baxaa lii dhehe dhahday. Ilmihii u haysa intaasoo cuniga u dhashay, rafaad, silac, saxariir. Guurkii labaad ee guursatay bay ku bahalkiyeysa, inkastoo ayada ee maxaa la soo bahal soo jabtay oo maxaa la dhaha dhibaatooyin badan soo martay, nooga sheekaysay oo laakiin Ilaahay calaf wuxuu u siiyey inay Maraykan soo gasho. Dhibaato badanay soo martayba keligeed ayadoo socoto, afar cunigna ee Africa uga soo tagtay. Afarteeda cunug iyo hooyadeed iyo kulli hadda maanta way ag joogaan hagagaarkeeda. Nin ay isku qabatay, ninka isku qabatana hadda waxay tiri, intaasoo dhul aan ka gatay dhahday, dhulalkeeda noo soo xisaabinaysa, dahabkii intaan ka gatay tiri, maanaa nin dambe gaadaya dhahday. Marka guys, gabdho badanaa meesha ku jiraan oo wallaahi dhiirigelinaa ka helaysaan. Gabdha soo gala qolkayga TikTok, okay? Taasaa idin leeyahay, maadaama asxaabteyda aad tihiin, maadaama halkaa igala socotiin, waxaan rabaa inaa xaggana igala socotiin. Halkaas labadaa beri iga shidan tahay, 35,000 oo qof. Wallaahi xalay tool markaa kasii baxay wuxuu dhahay 35 qof, 35,000 viewers aa haysataa, intaasoo qof baa daawanaysay. Dee hal mar ma soo baalkeenayana, qaaraa soo galaya, qisooyinkooda qaybsanaya, markay dhamaystaan iska baxayan, qaar kalaa soo galaya. Saas bay noo ahayd guys. So marka halkaasna imaada guys. Haddana maanta appointment yaa leeyahay, dhakhtaradaas baa ila sheekeysan doonta, maskaxdeyda cabiri doonta inaan VO in kale. Waa la ii sheegay horta dadkan dhakhtarintan etol naasaskan aa guriga ugu wacanaysa ma fiicnaa la yiri, wax yaro qalad haday kugu arkaan, kuwa caruurta kugu wacayaan ma fiicna, Caasho, ha isku bahalkeysanaya lagu yiri. 2 maalin markay iga imaadaan dhihi, maalinka saddexaad waan kansalayaa, ma rabay aan dhahaa, because marmar ayagoon kusoo wicina gurigaada soo abaarayaan aan dhahaa, adigoo isdhex taalidoo bahalkii maxaa la dhahaa ilmihii isdhex yaalaan, dalaq kuusoo dhahayan, markaasa telefoonkii wacaayan, saddexda lambar garaacayaan oo meesha dhibaato kugu imaanaya. Dadka waa xaasidiin baa la yiri. Marka uurka lahaabay waxay dhaheen, maadaama ilmo yaryaro isku nuugna aa haysatid, xaamilana aa tahay, ma kuusoo dirnaa naas? Anaa dhahay yes, aan ku dhahay ma iisoo diri kartiin. Markaas waxaa isdhahaya dee dadkan iskuulay kaa kala aadayan, macnaa asaga uu kaa maqan yahay, intay naagtaaneetoole intay ku caawin karto ha ku caawin. Laakiin hadeer guys, urba malihi, labadeyda cunigna waa ka adkahay. So marka 2 maalin markay ii yimaado, maalin saddexaadaan dhihi doonaa iga qalayso, because ma waqtiba uma hayibo. TikTokgeygaasaan geli lahaa hadeer, maxaa la dhahay, waa soo galaa guys, waa soo galaa live. Maxaa la dhahay, 1 o'clock meelahaas ii imaanaysa, haddana waxaa waay 10 o'clock. Waan soo geli doonaa maanta xitaa, ballan waaye guys. Horta iga warhaaya, Caasha Ibrahim aan ku qoran guys, inta idin soo saaraya. TikTok soo aada, qisooyinkiina haddaa rabtiin inaad qaybsatiin, qaara xitaa message ahaan igu soo qori karo, message ahaan igu reebi kartaa, waa aqrin karaa. Laakiin TikTok kala iska soo isticmaali kartaa, TikTok hal profile kuu saaray oo adigana sawirkaada ahayn aad soo saaran kartaa, aad qisadaada ku qaybsan kartaa. Okay, dhiirigeli waa u wada baahanaa guys. Aan naftirkee maskaxiyan meeshaasoo kale waa ii fiican tahay. Hadda waxyaaba badanaan soo maray, waa ogtiin idinka, waa ila socotiin. So waa ii fiican tahay qolalkaas oo kale inaan galo, gabdhahaas xaraarad, qosol, farxad, waxaa ku dhahay time laisla qaadanayo, waa naqasbaxe, dadaad aqoonin oo dhan baad ku naqasbaxaysaa, markaasaa tale iyo waane lagu siinayaa. Maxaa ka fiican, maxaa ka fiican taas? Marka meeshaas iskugu imaada guys, ha la iskugu imaada meeshaas setol. Waa idin jeclahay. Please wixii commenti ah hoos noogu reeba. One love idin leeyahay. Hadee maanta wax badan inkuma sii dheereynaye.